Runtii aniga farxad weyn bay ii tahay munaasabadani, waayo waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku maamahdaa aynu kacno xaggeen u kacnaabaa ka horeysa. Qofku intuu wax qaban lahaa marka koowaad waxaa ka horeysa inuu ogsoon yahay wuxuu qabanayo ama shaqaduu qabanaya waxay tahay inuu ogsoon yahay baa ka horeysa inuu wax qabto runtii. Marka hawshan ama diyaarintan qorshahan 5ta sano wuxuu inaga tarayaa wax badan. Sidaynu la soconno sectorkan ama kalluumaysigu ama wuxuu ku jiraa, Ilaahay wuxuu inagu galladay khayraad aada u fara badan oo kalluunka, laakiinse kama faa'iidaysano khayraadkeena. Iminka waad arkaysaan dalkeenna abaara ayaa jira. Waxaad arkaysaa gubankii, dhulkii gubanka ama xeebihii oo dadku runtii ay abaar iyo macaluuli ka jirto, haddana uu kalluunkii dee uu agtooda markaa jiro, cuno la'aana ay hayso oo gurmad u baahan. Haddaynu kalluunka ka faa'iidaysano runtii, hadday tahay abaaraha iyo waxaasoo dhan runtii waynu ka bixi lahay, dhaqaalaheena uu kobci lahaa. Ka faa'iidaysiga sectorka ama kalluumaysigu wuxuu wax ka taraa saddex arrinba. Kow, marka koowaad waxaa ka tarayaa sugidda cunnada, oo kalluunkii markaynu ka faa'iidaysano waxaynu inoo sugmaya cunadeedii, waxaan helaynaa cunno inagu filan. Waxaa kaloo wax ka taraa markaynu sectorkan ka faa'iidaysano xaggii shaqa abuurka, oo waa sector laga faa'iidaysan karo xaggii shaqa abuurkana, oo fursado badan oo shaqa laga heli karayo oo dadku ay shaqooyin ka heli karaan. Waxaa kaloo inaga caawinayaa haddii aynu sectorkan kalluumaysiga aada uga faa'iidaysano kobaca dhaqaalaheena, oo iminka dhaqaalaheena wuxuu ku tiirsan yahay 60% ilaa 70% xoolaha. Marka haddii aynu intaa sidaa xoolaha ugu tiirsan yahay aynu kalluunkan uga shaqeyno, waxaan aaminsanahay inuu dhaqaalo badan runtii dalkeena u kobcayo oo shaqo abuur badan dhaqaalaheena guudna runtii uu kobcayo. Taasi waa taa. Markaynu eegno isbeddelka cimilada, runtii dunida waad la socotaano isbeddelka cimiladaba aada uga socda. Isbeddelka cimilada wuxuu aada u saameeyey cunadii berriga, hadday tahay beerihii iyo xoolihiiba. Wadinkaa iminka arkaya abaaraa jira dalkeenii, waxaa saameeyey waa isbeddelka cimilada runtii. Halka qura ee ka badqabta ama uu aanu aada u saameynin isbeddelka cimiladu waa cunada inugu jirta badda. Haddaynu cunada markaa waa cunada qura dhigaal inoo ah ama aynu ku baxsan karayno haddii isbeddelka cimiladu sii socdo. Dunidana hadda waxaa la saadaalinayaa inuu isbeddelka cimiladu uu sii socon karo, kaasoo saameyn weyn ku leh wax soo saarkii beeraha iyo xoolahaba. Marka istaraatiijiyad ahaan inaynu sectorka xoog la saaraa kalluunku waxay naga tarayaa raandhiiskeena nololeed iyo inaynu ma garatay nolosheenu sii jirto mustaqbalka dhow. Marka intaan uga imaado istaraatiijiyadan 5ta sano maxay naga caawinaysaa? Waxay naga caawinaysaa afar arrimood. Kow, marka koowaad waxay naga caawinaysaa waxaynu ogaanaynaa ama istaraatiijiyadan waxay noo qeexaysaa halka aynu ku soconno 5 sano kadib, maxay tahay inaynu qabanno 2029-ka, halkaynu doonaynaa wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka baddu inay istaagto ama miqaamkay doonayna inaynu halkaynu waxaynu rabno inaynu gaarno. Waxay labaad ay istaraatiijiyada naga caawinaysaa mudnaansiinta. Waa run, baahi weyn baa wasaaradda dhex taalla, sect qayb kasta waxay u baahan wax laga qabto, laakiin sidaynu mudnaan u kala siinaynaa? 2025-ka maxaynu qabanaynaa? 26-ka maxaa mudnaan inoo noqonaya? 2027-ka maxaa inoo soo gelaya? Marka mudnaansiintii howlaheena ama dhismaha wasaaradda iyo horumarinta sectorkan kalluumaysigaba way naga caawinaysaa xaggii mudnaansiinta baahiyaha iyo howlaha inoo yaala ka wasaarad ahaan iyo ka hadday tahay sectorka kalluunkaba. Qodobka saddexaad istaraatiijiyada naga caawinaysa waxa weeyaan inaynu helno qaab aynu ku wada shaqeyno daneeyaasha kala duwan, hadday yihiin bahdii kalluumaysatada, hadday yihiin hay'adihii kale caalamiga ahaa, hadday yihiin laamihii kale dowladda iyo cid kastoo danaynaysa inay sectorkan kalluunka ama arrimaha kalluunka wax ka qabato. Maxaynu ku wada shaqeynaynaa? Waa qaabkii aynu ku wada shaqeynaynay ama frameworkii aynu ku wada shaqeynaynay ayay naga caawinaysaa markaa istaraatiijiyadani, oo bulshadu say wax kuula qabato ama daneeyaashu wax kuula qabtaan waa inay jiraan waxaad hor dhigtaa runtii. Marka taana wax weyn bay naga taraysa. Qodobka afraad oo ay qorshahani ama istaraati naga caawinaysa waxa weeyaan isla xisaabtanka iyo maamul wanaagga. Haddii aanay waxba kuu qornayn isma qiimeyn karaysid. Labada sanadkani markuu dhammaado isma qiimeyn karayn, waayo wax alaal wax aynu dhiganay ma jirto. Laakiinse markay wax kuu qoran yihiin waad isqiimeynaysaa, waad isla xisaabtamaysaa, maamul wanaaggiina wuu imanaya. Marka waxaa kaloo ay naga caawinaysaa istaraatiijiyani ama qorshahani isqiimeyn, inaynu isqiimeyno oo aynu markaa maamul wanaaggiina marka aynu halkaa dabaqno, aynu ogaano maxaynu gaadhnay, maxaan la gaadhin.
Yaa lagula xisaabtamayaa? Maxaa qabyo ah? Qodobka u dambeeyana xaggii dhaqaale raadinta, oo qorshahan wuxuu wataa miisaaniyaddiisi. Marka halkaana wax weyn bay ka taraysaayoo qorshihii iyo miisaaniyaddaadi is wataa waa inay markaa ay u ahaadaan wax isku sal go-an oo markaa aad dee wax ka qaban karto. Marka runtii hawl weyn baa inoo taallaa. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan qorshe waa la diyaarin karaa, laakiinse haddaba fulintiiba iyaduna muhiima. Waxaan marka aada u rajeynaynaa inaynu runtii aada commitment badan la nimaadno, wasiirka iyo aniguba iyo agaasimaha guud dhammaan waxaanu diyaar u nahay iyadana inaanu runtii wixii commitment ah ee nalooga baahan yahay si istaraatiijiyadani u fusho inaanu aniguna diyaar la noqono. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah marka muddo la joogo inaanu isqiimeyno oo waxaynu dib isku noqono, marka wixii ku xidhan wasiirada iyo agaasimaha guudna runtii la helo, wixii ku xidhan laamaha kale dowladda runtii ee wada shaqeynta la leenahay ay ugu horeeyaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda runtii beeraha oo aynu ku wada jirno sectorka wax soo saarka, iyagana aynu helno wixii taageero aynu uga baahanay iyo wada shaqeyn, laamaha kale ee dowladda aynu helno, danayaashana aynu helno. Marka dhammaanteen waxaynu u baahnay waa qorshe aynu ku wada shaqaynayno. Waxaana rajaynayaa inuu Ilaahay idankii Ilaahay inoo fududeeyo fulintiisa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.